Oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo, roobab mahiigaan ayaa dhowaan halkan ka da'ay, waxayna roobabku waxyeelo u geysteen deegaankaasi Heegaale. In ka badan 800 oo qoys ayaa halkan ku barakacay, waxaana roobabku sidoo kale waxyeelo u geysteen goobaha ganacsiga, dukaamada oo xilligan ay biyuhu dhex fadhiyaan. Hal qof oo gabadha ayaa ku geeriyooday roobabkii halkan ka da'ay, sida ii sheegeen guddida gurmadka deegaanka Heegaale. Deegaanka Heegaale waa adagtahay inaad si sahlan ku gaadho, inta badanna waxaa xidhan wadooyinka deegaankaasi oo roobabku iyagu ay jareen. Waxaanu deegaanka Heegaale waxaanu gaadhsiinay deeq raashina oo aanu ku wareejinay guddida gurmadka deegaanka Heegaale. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsada deegaankaasi Heegaale oo ii sheegay inay halkan ku waayeen lacag aada u fara badan, isla markaana ay ku khasaareen.
Magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf.
Maxamed oo bal sidee Heegaalaad joogtaa? Nin ganacsadaa baad ahayd, sidee meesha wuxuu ka dhacay magaalada? Bal khasaare dhabta naga warran.
Khasaaraha dhabta ee magaalada marka aanu idiin sheegno, marka hore magaalada waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u baaxada weyn oo xilligii uuna qabtay 9-kii fiidnimo ayuuna qabtay ilaa 9-kii iyo barhkii, ilaa iyo wuxuu nahayay intii waaga uu ka baryey. Roobkaasi si degdega oo dhaqso badan oo aad iyo aad u xawaaro badan buu isla markiiba ballidii iyo gacmadii iyo meel walba oo ay biyuhu mari jireen ay u keeneen biyihii. Biyahaasi khasaare adag adag ayay geysteen oo xagga xoolaha iyo xagga xaafadaha iyo xagga weliba meheradaha ganacsiga ah. Meheradaha magaalada marka la qiimeeyo waxaa ka badbaaday saddex meheradood oo keliya.
Heegaale intee meherood dukaamay lahayd markaa qiimayseen?
Waxay lahayd ilaa 150 meheradood.
Maxaa badbaaday?
Saddex meheradood keliya ka badbaaday.
Maxaa khasaare nin gaadhay? Adigu ganacsada weyn baad ahayd.
Khasaare waxaana gaadhay, khasaare waxaa gaadhay markaanu qiimeyn ku samaynay ilaa 100,000 oo bir lacag gaadha, ilaa 100,000 oo dollar lacag gaadha, oo u dhiganta ilaa 6 milyan oo shilinka Itoobiya ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Heegaale oo aanu hadda soo gaarnay, lilahi xamdu. Heegaale waa meeshii ay ka dhaceen fatahaadaha iyo roobka badan ay ka da'een. Waxaanu soo gaadhsiinay raashin dhan 30 qoys oo dhammaystiran oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir. Raashinkaas waxaanu ku wareejinaynaa guddida iyo odayaasha Heegaale oo haddana joogno, iyadoo aan kusoo begnay weliba xilli afura oo goor gaaban ah. Raashinkaas waxaa lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan 60 qoys. Waxaa la soo baxay Bashiir Cabdiraxmaan Muuse Faarax oo ka mid ah qurbajoogta deegaankan Heegaale. Waa lacag $1000 ayuu ugu talagalay.
Raashin dhan 60 shub oo u dhigma 30 kiish iyo saddex kartoon oo saliida iyo laba kartoon oo timira, oo raashinkaas oo ah gurmad ka mid ah gurmadkana soo gaadhay intii ugu dambaysay. Waxaanu uga haynaa Cali, ninka la yidhaahdo Cali Dhegjar. Khasaaruhu markaanu amaajin garaynay, xisaabinay, dadku ma oqoonin faafidda biyaha iyo ma oqoon, biyuhuna mir bay ahaayeen. Waxaa naloo sheegay 330,150 dollar.
Ka guddi ahaan maxaad ku baaqasaan?
Dhammaantood markaanu isu wada geynay, adhigu 2114 neef buu ahaa. Inta waxaa na soo gaadhay berkadahu, inta hadda wax naloo sheegay waa 20 ilaa guryaha. Guryuhu weli ma kala cadda. Waxaa weeye biyihii baa haysta. Hadhowto guriga fayoobaan doona ee qallali doona markay biyuhu ka tagaan iyo guriga dumi doona inta biyuhu ku jiraan cid ogi ma jirto. Berkaduhu waa 21, badankoodu way dumeen.
Inaan joogno waa santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Dhowaan roobab mahiigaan ayaa halkan ka da'ay oo dadka iyo duunyadaba halkan waxyeello uu geystay. Roobabkani waxay saameyn weyn ku yeesheen ganacsigii deegaanka, waxay barakacay dadkii halkan deganaa, waxaana roobabku inta badan ay galeen guryihii, goobihii ganacsiga. Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, santarka Heegaale ee degmada Danood ee gobolka Doolo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.